Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam, amaa bacd. Daar Aldawa waxay ka mid tahay isbitaalada ee ka howlgala magaalada Muqdisho una timid bulshada kana timid bulshada. Taasi macnaheedu waxay tahay wax allaale wixii dhibaato ee, maxaan ku ihahdaa, ee ka soo kordho waxaan ka geysan karno inaan ka geysano oo bulshada aan, maxaan ku ihahdaa, u wacyigelino ayaa muhiimadeedan aad tahay. Haddii la hadlo beryahan dambe ayaa waxaan arkay websaytyadii iyo warbaahintii qaar in ay qabsatay bahalkan la yidhaahdo casalkan amase la yidhaahdo qirtatu sixriya litasmiin ow tasmiin. Waa malab leh qof weyn iyo qof yarba qaadanaya. Arrintaas markay soo gaadhay, ma ihi dadka oo soo dejiya malabka, ma ihi aniga dadka dawooyinka dibadda ka keeno oo ka becbito ma ihi, balse baaritaan inaan, yani maxaan ku yidhahdaa, ka sameeyo ayaan gudihii u galay. Waxaan ogaaday waraaqo fara badan ayaan ka raashay qoladii oo, maxaan ku yidhahdaa, keentay oo ah Yemen, qaybta Sanca ayaa laga sameeyaa saan naqaano malabkan. Muddona way socdaa oo macnaa way socotaa ilaa burburkii Yemen ka hor ayaa la hayaa, muddo ilaa 10 sana la yidhaahdaa. Dowladda Yemenna waxay ka haysataa shahaado oo ay u qoraysa inay yihiin wax oo haba yaraatee side effect ayuusan lahayn ama carad aljaanibiya ama saameyn jisadiyan ama jirka inuusan lahayn ayaan ka arkay. Waxaa ka mid ah Yemen waxyaalaha ay kasoo shahaado ahaan taskiye ay u siisay ayaa ka mid ah, shahaado ahaan u siisay oo casalkan inuu yahay wax haba yaraatee side effect uusan lahayn. Sidoo kale waxaa loo iibgeeyaa ma aanan helin sida wadamada, maxaan ku ihahdaa, Khaliijka Cumaan oo kale ma aanan helin, balse waxaan warqad aan ka hayaa sidaas oo kale oo ah Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaan ka hayaa, waa Dubay, ayadoo mubaayac ahaan loo geeyey, beec ahaan loo geeyaan ka hayaa. Kow, wasaaradda markay baartayna ay tiri taxliil ahaan iyo qaabkiisa inuu yahay wax aan haba yaraatee dhibaato uusan lahayn, bini aadamka dhibaato u lahayn. Marka waa garan kartaa dowlad oo dhan oo samaysan oo leh baaristeedii, yani maxaan ku rahdaa, hay-adkeeda leh caafimaadka, in bulshadeeda aynu ku fasaxayna marna bulshadeeda kuma fasaxayso wax la yidhaahdo wax dhibaato u keenhayo. Idan sidaa darteeda waxaa muhiimadaasi oo baaritaanka aan u galay ee waxaa ka mid ah malabka kani khiltaadka uu ka samaysan yahay inuu yahay waa marka hore malab waa geb. Waxaan arkay bahal la yidhahdo jansin. Intaan naqaano ilan dhirley maadaama aan nahay, waxa weye waxaan naqaano inaan wax ka sheego baa aniga muhiimadeyda tahay mooye wax kale ma aha muhiimadeyda ani. Maadaama marka uu yahay malab ka samaysan oo yani waxyaalaha la isku daray oo ah qadaa'il malaki, xabuub liqaax baa la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cambar, cambarkaasoo loogu talagalay udgin ahaan kow iyo dow ahaan loogu talagalay. Waxaan ku gaabsanaya marka cambar. Cambar sidaa u taqaana si kale ma aqaan. Garaan yar aad 75 ilaa 80 la gadaa suuqa hadaad geshid cambarka, 75 ilaa 80. Daawooyinka kimikaalka ah waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu sameeya ka mid yihiin. Idan malabka markii laga yimaado cambarkaas muxuu faa'iido leeyahay? Qofka cunto waa u furaa, waa lagu cayilaa. Ilaan hooyooyinkeen waxaan arki jirnay inay yidhahdaan cunugan caatanimad badan ha la siiyo cambar. Waa jirtaa, waa wax la yaqaano waaye cambarka. Waxaa ka mid ah in rheumatism u roon yahay, Gaaska inuu u roon yahay, inuu u roon yahay dhiigkarka u roon yahay. Cambarka waxaa ka mid ah mawaadiis haddaad geshid wax la soo koobi kara ma aha. Taasi marka waxay ka mid tahay. Marka sidoo kale malabka waxyaalaha laga helayo vitaminiska oo laga helo aad iyo aad ay u fara badan saa taqaanaan. Shanta qaybood oo bini aadan oo ka dhaq yani ku dhaqaaqaba waa laga helaa malabka. Fatska laga helaa, waa subagii wax la halmaalo. Carbohydrate-ka laga helaa, waxaa laga helaa waxa la yidhahdo, maxaan ku yidhahdaa, macaadinta la yidhaahdo nooceeda kala duwan aa laga helaa macaadinta. Waxaa laga helaa fatska, subag waa laga helaa. Waxaa laga helaa brotiina laga helaa. Vitaminska waxa weeye waxaan ku ogahay B6 waa ku ogahay, B12 waa ku ogahay malabka, waxaan ku ogahay PP waa ku ogahay, vitamin D iyo vitamin oo macnaha weliba lafaha loo qaatana malabka wuxuu ku leeyahay asal uu yahay. Haddaba baxhigan dheer amase maxaan ku ihahdaa in oo raadintan faraha badan leh waxa igu qasbeeya waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi dad badan ayaa u dhintay oo u dhammaaday. Dadkiyaa raadi, isbitaallada loo jiifaan maqlay, isbitaaladii waxbaan ka raadi. Walidaalika Ilaahay ha u naxariistay gabar ka mid ah, hadda kolley YouTubeyada waa laga helayaa, oo Hiba Falaq Falaq in la yidhahdo ma aqaani, Hiba Falaq macna saas oo kale la yidhahdo magaceeda. Ilaahay ha u naxariista. Gabadhaasi waa barartay baa la yidhi. Markay barartay waxaa la alifay inuu yahay malabka kan oo mataqaana uu sameeyey malabkan. Marka haddii bulshada dhibaato u yahayna inaan ugu digo, hadduu faa'iido u yahayna inaan u sheego faa'iidadiisa. Inta uu ka samaysan yahay marka waxa weye waxyaalaha mukawinaadka aan sheegay ayay ka samaysan yihiin. Marka waxaa jirtaa maadaama arrintu ay saas tahay, gabadhiina YouTube-keeda waa la helayaa. Ma ayna dhihin malabkaanaan cabayo malabka i bararsii, ma ay dhihin. Cudur rabbaani Alla subxaana wa tacaala u keenay waayo. Walidaalika saa darteed waxaan arkay markaan baaray aan ogaaday waa nin mataqaana si xaalkii u yahay aanan garan oo maxaan ku ihahdaa ku nool waddankeena kulley Soomaaliya ku nool ayaa ka soo baxay warkaan. Baaridna ma u laha, meel wax lagu baarana ma laha, wuxuu ku naqdin karana ma hayo, wuxuu ku naqdin kara oo kaga jawaabi karana ma hayo. Waayo markii shayga aad baartid aad wax ku ogaatid, haa, waxa waxbaa ka dhihi kartaa, laakiin shay aadan baarin oo wuxuu yahay wixii kale aadan ogaan inaad wax ka sheegtid, waxa weeyaan waxyaalaha waxay ka mid yihiin oo ummadda lagu bahdilay oo lagu baadiyay ay ka mid yihiin. Marka ujeedkayga waxa weeyaan markii intaas aan arkay ayaa waxaan idhi video ahaan ayaan kaga soo qaaday, saad arkaysaan, oo Dubay laga soo qaaday oo mataqaanaa maxaan ku idhahdaa suuqa lagu yani lagu iibiyo ah. Dadkaasna waxay ku fahmeen annagana qayb yar ka mid ah Soomaaliya. Aniga shaqadeyda maaha, horeyba saan u sheegay, saaka iigu dambaysaa oo ah bisha 20-kii bisha 10aad, 20-ka bisha 10aad 2020-ka, maanta igu dambaysaa dad ii yimid oo aan su'aalay oo yidhahdeen laba xabaan cunay, waxna kuma aan arag, wax dhibaata kuma aan arag, laakiin waxaan arkay keliya cuntada inuu ii furay. Cayil ma ay sheegin, cayil ma aydan sheegan, laakiin waxay yidhahdeen cuntada ayaa ii furantay oo biyihii cabitaanka aanan cabi jirinna waa cabay. Intaasaan ka hayaa. Saa daraaddeeda bulshadii bulsho ka mid ah ayaan raadiyey oo idin horjoogo insha Allah waraysiga iyo yani idinka oo maxaan ku rahda ka qaadi kartaan warbixinteeda insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaan caddaynayaa kadaara dawa ahaan markaan baarnay kan ugu horeeya markaa furtid laba qilto waayo, waa midna caruurta loogu talagalay, midna dadweynaha loogu talagalay. Midka koowaad waxaa yani ku dahaaran sisinaa taqaanaan iyo baa la yidhahdo loos. Waa sisin iyo loos. Loos iyo sisin haddii side effect leedahay annagaa naqaan, insha Allah waa ka hadli karnaa, waa bulshada. Marka waxa weeye waxyaalaha waxaan leeyahay intaasi oo laisku bahdileeya yayna noqonin waxaan la ogeyn aan laga sheegin oo maxaan ku aan la aqoon. Marka waxaad taqaanid in wax laga sheego muhiimadaasay leedahay. Marka waxa i dhaqaajiyey oo in aan ka hadla keenay waxay tahay waxa weeyaan bulshada wixii fawaa'id u leedahay in oo aan laga hor istaagin insha Allah. Waa salaamintihiin insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku rahdaa Allah idin barakeeyo. Sidoo kale maxaan ku rahdaa bulshada Soomaaliyeedna inta oo maxaan ku rahdaa xanuunsan Ilaahay xanuunka ha ka qaado. Marka waxa weeyaan waxa i dhaqaajiyey keliya waa intaasi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.